Qaybtaas ay ku qoran tahay saddexdaas dhibic ayaad tegeysaa. Markaad tagto, waxaad sii dooranaysaa meesha ay ku qoran tahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Soo dhawaada daawadayaal. Sida aad cinwaankaad kusoo aragteenba, cashirkan wuxuu ku saabsan yahay sida layskaga qariyo ama sida loo qariyo calaamadda buluugta ee WhatsAppka. Marka intaana calaamadda aan qarin, marka hore faa'iida darada ay leedahay calaamadda buluugta aan ka yara hadlo. Waxay tahay faa'iida daradeeda, in case ka soo qaad oo kale, adigoo goob shaqaa jooga ama adigoo aad u mashquulsan ayaa marka qof asxaabtaada ka mid ah ee WhatsAppka kugu jira wuxuu kuu soo diray fariin muhiima ama barnaamij muhiima ayuu kaa leeyahay. Okay, fariintii uu kuu soo diray adi marka calaamadda buluugta ayaa kuu saaran. Markaas fariintii waad furtay oo marka qofkii saaxiibkaada ahaa ama qofkii muhiimka kuu ahaa fariintaada, fariintiisa inaad akhrisay wuu arkay oo calaamadda buluug ayay noqotay. Okay, marka adigana marka waxaad ku jirtaa xaalad adag, yani waxaa ka wada xaalad mashquul ah oo aadan fariintiisa ka jawaabi karin oo u baahan xaalad u baahan yani in la falanqeeyo ama u baahan dood ama u baahan waqti ay tahay. Marka haddii marka aad u jawaabi weyso markaas oo adigana ma u jawaabi kartid, sababta waxaad ku jirta xaalad mashquul ah oo aadan ka jawaabi karin oo mashquul kala mashquul weyna ku jirta ama shaqo weyna ku jirta ama shaqo culus aad ku jirtaa. Qofkii marka saaxiibkaada ahaa ama muhiimka ku ahaa wuxuu kuu fahmayaa haddii fariintii, yani wuxuu arkayaa fariintii inaad aragtay mana ka jawaabin. Marka waxaa laga yaabaa qofkii si khaldan inuu kuu fahmo oo isdhaho yani ama uu is yidhaahdo muxuu kaaga jawaabi laayahay fariintaada, wuu akhriyey mana kaaga jawaabin. Marka arrintaas marka adiga waxay kugu noqonaysaa carqalad amaba dee xogaha weji xumo ama weji gabax ay kugu noqonaysaa. Okay, marka si arrintaas laga hortago, waxaa kuu muhiimsan marka inaad calaamadda yani buluugta aad iska qaaddo, aad iska qariso oo caadi aad ka dhigto. Oo hadhowdii marka faa'iidadeedu maxay tahay? Marka calaamadda haddii aad iska qariso, faa'iidadeedu waxay tahay calaamadda haddii aad iska qariso, sida hadda aan sheegnay oo kale, hadday kugu dhacdo in case fariinta aad furto, marka qofkii fariinta uu kuu soo diray marka ma fahmi karo inaad fariintaas aad akhrisay iyo in kale, ma fahmi karo. Taas marka waa muhiim. Marka hadhowdii aad u jawaabi karta, hadhowdii markaad busy aad ka baxdo, mashquulka aad ka baxdo oo guriga aad tagto, tartiibkaada u jawaabaysaa. Asagana qofka fariinta kuu soo diray si khaldana ma kuu fahmayo. Oo arrinta marka sidaasaa lagu xaliyey. Faa'iidadaas ayay leedahay marka in layska qariyo calaamadda buluugta. Haddaan samaynayna, sidee loo qariyaa? Marka waxaad tagtaa calaamadda qaybtaas ay ku qoran tahay saddexdaas dhibic ayaad tegeysaa. Markaad tagto, waxaad sii dooranaysaa meesha ay ku qoran tahay settingska. Okay, settings markaad doorato, marka waxaad kasii dooranaysaa privacy ayaad ka dooranaysaa. Okay, ani hadda marka always, yani already waxay ii tahay off. Marka hore marka sidaan waay, marka hore on ayay ku tahay. Marka on ay tahay oo sidan ay tahay oo cagaar ay tahay, macnaha on ay tahay, waxay tahay muhiimadeeda, macnaheedu waxay tahay in ay tahay calaamadda buluug inay tahay oo fariintaada, macnaha in fariinta aad dirtay ama yani fariintaada haddii fariin lagu soo diraan ka wada, macnaha inaad aragtay iyo in kale qofka inaad aragtay uu fahmaya. Macnaha hadda calaamadda buluugta saarana ka wadaa. Haddii aan soo koobo, hadda markay sidan ay tahay, read receipts meesha ay ku qoran tahay on hadday ku tahay, macnaha sida hadda ay tahay oo cagaar ah, on hadday ku tahay, macnaheedu waxay tahay calaamadda buluugta kuu saaran. Si fudud macnaha calaamadda buluugta ayaa kuu saaran oo fariimahaada, fariimaha laguu soo diray, qofka uu kuu soo diray, haddii aad daabato ama aad furto, qofka kuu soo diray fariimahaada wuu garanayaa inaad fariinta aad akhrisay iyo in kale. Calaamadda buluugta usoo fuulayso ama usoo qormayso. Si aad u xalliso arrintaas marka waxaad iska saaraysaa off badhankaas ayaad marka waxaad leedahay off. Hadda marka calaamadda waxaan saarnay off ayaan saarnay. Macnaheedu waxay tahay marka fariintaada marka qofka fariinta uu kuu soo diray, macnaha waxaa ka wada qofka fariinta uu kuu soo diray inaad akhrisay iyo in kale qofka ma fahmi karo. Oo waxaa waaye waa hadda saana ku wanaagsan, sidaan ayaa fiican. Oo hadhowdii dib ayaad marka fariintaada, yani qofka fariintiisa xilli kasta waad ka jawaabi kartaa. Inaad fariintaada, qofka fariintiisa inaad akhrisay iyo in kalena qofka garan maayo oo ma fahmi karo. Marka sidaan ayaa wanaagsan oo off ha ku ahaato meesha ay ku qoran tahay read receiptska, ha ku ahaato off oo ah sida hadda ay tahay. Marka waxaan rajaynaa in calaamadda buluugtaada marka waa kaa qaadan tahay oo calaamad buluug kuma saarna hadday sidaan kuu tahay. Casharkii halkaan kusoo gabagabeynaya. Haddii aad ka faa'idaystay, fadlan muuqaalka like garey. Sidoo kale kanaalkan haddii aad ku cusub tahay, kusoo bir. Waad mahadsan tihiin. Waa inoo mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.